Daacad iyo khayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyo Rabbiyow diinta fadligeeda. Daacad iyo khayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyo Rabbiyow diinta fadligeeda. Haynoogu dambi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Dardaarankii rasuulkan daa'imo rumayno, waajibkan daryeelay naftaan laba diblaynay. Dardaarankii rasuulkan daa'imo rumayno, waajibkan daryeelay naftaan laba diblaynay. Hanoogu dambi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Daliilkii Qur-aankii xaqaana la dul saariyo, dalaalimada guushana ku deel qaafi mayne. Daliilkii Qur-aankii xaqaana la dul saariyo, dalaalimada guushana ku deel qaafi mayne. Hanoogu dambi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Halkan waa Jirbooda oo inta badan dadka degan magaalada Baydhabo. Waa goob ay ku soo dalxiisadaan. Inta badan waa meel qadiimi ah ee ay bulshada reer Baydhabo imaadaan kuna soo dalxiisaan. Sidaad u jeediinba, biyaha waxay ka soo socdaan halkaas oo ay inta badan dadku ay dhahaan meeshani waa meel oo la garanayo, qof walbo Baydhabo imaadana kusoo dalxiisa. Sidaad u jeediin, biyahan waa biyo ka soo socdo meeshay ka imaadeen aan la garanayn oo gabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Deeq Channel. Waxaa maanta maalin ciida, kul caam wa antum bikheer. Aan ku joogno magaalada Baydhabo, waxaan enjoy waxaan ku dalxiisanaa ku ciidaysanaynaa meesha la yidhaahdo Girbada. Girbada aad taqaanaan, dhowr mar aan soo marnay. Maantana waxaa imaanay iyadoo biyaheeda u badnaa, iyadoo wado saa ay aragtaan. Biyahan waxaa lagu meesha ka imaanaya dabaysha lama kala qiyaaso, laakiin waxaan leenahay qof walba oo soo booqdo magaalada Baydhabo, khaasatan halkan, qof walba waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto marka la dalxiisanayo.
Lixdankii libe waa haynay, calanaa lulowshay baranay. Lixdankii libe waa haynay, calanaa lulowshay baranay.
Guud ahaanba Soomaalida meel walba roogda maylana ciid mubaarak. Geeko oo eeta maalin sabtee, maalintii ciidulfidriga, ummadda Islaamka gaar ahaan Soomaalida meel walba roogaan indabaaldegaayeen, weliba meelo una roogna oo Koonfur Galbeed eh. Wali geeka waqti la qaadanay dad badan oo asxaabtaan eh, unoo haynay dad in badan wadanka ku moganaay oo eedna anka faraxsan intii dalsho ka iidaan, waalidiintii agtoona ka iidaan. Saaseeta may la dareernay geedka dad asxaabe eedninka qaali eh oo weliba isla haynay dad wadanka oo isla roogi in badanna wadanka ku moqanaay, unoo hadda ka dhawaayana wadankan. Meelan una roogna geeka waya meel oo inta badan reer Koonfur Galbeed markii la era waa meel caanka ah, intii oo badanna kooyayaan sifayo han dalxiisan. Wali ha ka dhawaayay meelan dad badan oo waqtahaas la qaadanay in badan, haddana geeka meelo ii kala sugan. Wali aan weeray saaxiibkay Eedan isu ole ma geeka oo eeto maalin iideed, maalin farxadeed, guud ahaanba Koonfur Galbeedna laku dabaaldegaayay Ciidul Adxiga, Ciidulfidriga amiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkii Cali mahadsante, cameramanka Awdheere siin zaadan mahadsantiin. Geeka oo noonta kulan in badan shal maqanayni, geeka waqti baan la qaadanay. Dee waliba geeka farxad in iyo oo hayt maaha, in badan ku maqanayno maa Baydhabo, geekina ka farxsanaantaan geekan ka iidaysidii wayba adoo bulshada ka dhex iidaysto, ka dhex damaash eed eed wala in faylo, laakiin waliba ka dhawaay saaxiibkay Babajele.
Hay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabta salaamaha sida Mr. Ali, saaxiibkay Ozil, cameramanka Tolman. Zaidan faraxsano, ma isan lahaa Ciid Mubarak. Ma ka dhawaay saaxiibkay Mr. Fey. السلام عليكم ورحمة الله.
Ay, hadal caadi, ciid mubaarak leedhe.
Geeka oo maalintii horeyta koyow meel leerow Garbooda may balana Ciid Mubarak.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer.
Intii mariidi shimbirta kumo golinka weli iye madigoaso gariir gooba goobaya umo madaasa ololislalaabi. Intii mariidi shimbirta kumo golinka weli iye madigoaso gariir gooba goobaya umo madaasa ololislalaabi. Geed marooda siibi goodal male iye goodal male malka garaytama garaytama.
Cali, ay dalxiiska meel adigee hadal.
Dalxiiska aniga ahaanteyda markaan opinionkeyga ka hadlo, waa dalxiis aad iyo aad u macaan. Waxaan la dalxiisayaa saaxiibkey Maxamed oo igu dambeysay mar fog, maantana aan u helay chance inaan kula kulmo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay.
Inta ku duwaay.
Maxamed in badan baan isla soo qaadanay, maantana waxaan nasiib u yeeshay in aan kula kulmo meeshan oo ah bisha Baydhabo ee inta badan dadka deegaanka ay usoo dalxiisaan.
Waa saaxiibkeyga Cali, waa kasaa. Asxaabta saa idin sheegayba soo ka hor, waxaa halkaan imaanay anagoo ma aragtay dee magaalada dad cusub leen wadnaa. Saa idin sheegnay, waxaan keysanaynay ilaa iyo bisha barakaysana Ramadaan, roobab fiican ay ka imaanayeen. Waxaan leeyahay de nala dalxiisa, ciid wanaagsan meel walbaa joogtiin, kul caam wa antum bikhayr idin leenahay.
Iswiinganahaaye hatanahaaye in gargaari laho adale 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 kulkoo sugaane.